Saa'il baa wuxuuna weydiinayaa isaguna, wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaala waddanka la yidhaha Netherland ama Holland. Masjid aan ku tukado ayaa intay cudurkan coronaviruska ama COVIDka uu bilowday salaada maqrib iyo cishaha waa la isku daraa, aniguna durba ma seexdee muddaan soo jeedaa. Salaaddaa la isku darayo ma la tukan karaa? Maxay diintu ka qabtaa? Dabcan saa'ilku masjid gaaruuna weydiinayaaye mas'alo guud ma aha, mana sheegin cudurkaa guud ee dhacay maahane oo duhur iyo casr aan la isku daraynin, sababta maqrib iyo cisho la isku daray ee gaar ay dadkaasi ku sababeeyeenna muunan sheegin. Wixii markii xogtiisa oo tafaftiran la helo baa xukunkiisa la gaadhi karaa. Arrintaasay cabirayeen ama tilmaamayeen fuqahadeennu markay lahaayeen alxukmu cala ashayi farcun can tasawuri. Wax inaad xukunkiisa gara tahay inaad sawir iyo fikrad fiican ka haysatood garanaysaa ka horraysa. Waxaadan garanaynin dee wuu saxan yahay uu khaldan yahay midna ma dhihi kartid. Keliya waxaan tilmaami karaa sababo keeni karaa jira oo bannayn kara in salaadaha la israaciyo, ama gaar ha ku ahaadaan xilli ay xanuunadaasoo kale jiraan ama yaanay ku ahaanin. Hadduu jira bandow xilligaa kadib bilaabanaya oo cishihii aan masaajidda iyo jamaacaadka la iman karin, laakiin maqribkii la iman karo, salaadda waa la jamcin karaa. Hadday jirto bandow ma jiro, laakiin waxaa jirta dadkaaba xilligaa kala galbanayo, cabsi baa jirta meesha masaajidku ku yaallo ama duruufta wakhtigaas la joogo, oo dadkii tuuge iyo jidkaa maritaankiisa ay ka cabsanayaan, iyana salaadaha waa la jamcin karaa habeenka iyo madowga darti. Hadday ku soo beegantay xilli qabooba ah oo uu baraf dhacayo, cudur iyo cudur la'aantoona salaadaha habeenkii maqribka iyo cishaha si gaara waa la jamcin karaa. Hadday ku soo beegantay xilliga samarka iyo kulaylaha, oon filaya wakhtigan Yurub inay ku jiraan wakhtiga ugu adkaa ee maalintuna ugu dheerayd, habeenkuna ugu badnaa ugu yaraa, oo laga yaaba salaada maqrib 3 saac fiidkii ama 9-ka fiidnimo iyo kadib in la tukado, qaarkoodna 10-ka fiidnimo ay tukadaan maqrib, salaada subaxna labada, labada iyo barhka, saddexda loo soo kacoo la tukado. Haddiiba ay dadku markay cudur iyo cudur la'aantoona dadkiina dad shaqo iyo duruuf ay yihiin, cishahana 6 saac oo habeen barhkii aan la soo noqon karin ama dadku ayna sooba jeedi karin, duruufo jamcintii bannaan karay ka mid yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo hadday asbaabtii sharciga iyo asbaab sharciga oo loo jamcinayo salaadaha la isu raacinayo jiraanna way bannaanta. Dee haddayna jirinna ma bannaana. Ma jirtay masaajidka Netherland mise ma jirin, dee ma garan karo xaaladii oo tafaftiran oo dhammaystiran saa'il kuma soo gudbin.